Noqon, ha ka hadlin, ha falanqayn. Adigu isku try garay meeshaada inaad dhisato, hagaajisato. Eg, taa weeye tan had iyo jeer ka hadlaa Cabdikariinow. Uma jecli anigu nin dee waxa weeyaan dee qarankii diiday inuu haddana maanta siyaasaddii qaranka ka hadlo. Taas dee inaan ka dhegaystaanay dhegxumo igu tahay. Taasi waa taa. Ta kale raba inaan ka hadlo waxa weeye ina Biixi iyo abagadhaha uu wato. Anigu waan taageersanay Etoobiya wax lagu darsado sida caadiga ah. Etoobiyaan inay Somaliland yimaadaanna sida caadiga anigu waan taageersanahay. Waxaan u taageersanahayna sababteedan idiin sheegayaa. Walaal, ninka gaalka ah ee Itoobiyaanka ah ee maxastaada iyo dadkaaga ku ilaalinaya ee kula war aniga ayaa wax walba kula samaynaya, shaadhkayga waxaa doonto ku qabso oo aniga horumar ila samayso, inaad wax ku darsato horta way ku wanaagsan tahay. Ninka adiga kula dhashay ee walaalkaa ah ee Soomaaliga kula ah, dhiigga Soomaaliga kula sheeganaya, waa ka xabadda kuu sita. Waa ka maalintii aad horumar gaari lahayd ee qarankaaga isku wada duubmay ee xisbigii Wadani uu rabay inuu waxa weeyaan doorasho galo dagaalka kugu kiciyey, dalkii jambalkii loo tuuray iyo ilaa jambalka marka horeyna Bixi Garxajis buu waday dagaalka in lagu qaado. Garxajis way fahmeen, ila waa niman siyaasadda fahansan oo ka horreeya moogtay, waa raggii dalkan soo dhiciyey, way ku fahmeen. Soo jambalkii wuxuu u tuuray Dhulbahante, Dhulbahanti baa iska qaatay. Okay, ninka walaalkaa ah xabadda kuu sita, ka kale ee maanta waxa weeyaan Xamar iyo Muqdisho kugu gowrgowracaya, inaad wax ku darsato waxa ka wanaagsan ninka gaalka ah ee Itoobiyaanka ee shalay markii lagu duqaynayay ee walaalkaa diyaaradda kugu garaacayay maxastaada kuu ilaalinayay. I like that inay sameeyaan oo wax lagu darsado. Anigu waa midhka keliya Musabix aan uga hambalyaynayo inuu Etoobiyaan wax wada shaqayn inaga dhaxayso. Thank you baan leeyahay, dhinaca waad ku mahadsan tahay. Dhinaca kalena waxa weeye walaalo, cidna ka baryi mayso fashilkan kale ee dalka dhexdiisa uu wado iyo doorashadan uu la meeraysanayo. Hadduu saxiixi waayo, waxa su-aasha meesha taalla ay tahay, yuu ka qaadaya 2800 oo kilomitr square baa degtaaye? Yuu cashuurta ka qaadaya gurigaaga haddaad albaabkaaga soo xidhato? Ina Biixi yuu cashuurta ka qaadaya la siinayo ciidanka qaranka, la siinayo caafimaadka, la siinayo askarta, la siinayo asluubta, la siinayo isaga laftarkiisa? Xaguu ka keenaya xoolaha? Ta labaad, adiga hadduu isku kaa diro, dee wax systemahoo ka shaqaynaya meesha ma jirayso, dowlad imanaysaana ma jirto, wada shaqayn dowlada heshiis lala gelayaana ma jirto. Marka anigu waxaan odhan lahaa ina Biixi, si ay u hirgasho wanaaggan kale ee dhinacan kale Etoobiya aad samaysay, doorashada qabo. Wax kasta oo qaladoo dhacayna dhabarka saaro, bannaanka halkaa ka bax, cidina kuma haysato, laakiin doorashada qabo. Walaal, anigu ma doonayo Somaliland in ay bilaaya ka dhacdo, inay Somaliland isku burburto ma rabo. Anigu Baan ka socdaa.
Su-aal ma ku weydiiye?
Haa walaal, xusbi baan anigu ka socdaa. Taas aan ku dagaalamaya. Ku soco walaal.
Su-aasha ku weydiinaya, baarlamaanka iyo guddoomiye oo kaa
Dhulbahante.
Ya.
Dhulbahante Faratoon.
Haye.
Sax, ku soco.
Faratoon waa Dhulbahantaa tiri?
Yes.
Markaa sidaanay ninka golihii baarlamaanka ah ee guddoomiyaha ee waa waxa weeyaan waa lambarka labaad ee madaxweynaha ku xiga wey.
Sax, I know.
Sidee baad leedahay siyaasadda Somaliland ka hadlaya u tiraa markaa?
Waxaan u odhanayaa mid baa taalla walaalo. Faratoon from today, markii hore mise imika saxda hadda lagu jiro, Faratoon, ina Cambaashe, Indho Indho, Koore, isku wada gee, ragga maanta Somaliland jooga ma matelaan Dhulbahante. Ma been baynu isku sheegnaa? Dhulbahante ma matelaan walaalo. Iyagu Somalilandta ay dhex joogaan ayay iyagu ka mid yihiin. Eeg hadda, waana rag shaqaysanaya.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aal kalaan ku weydiinaya.
Eeg. Sax.
Waxaa tii Ethiopian wax isku darsanayna.
Aad iyo aad, si weyn weliba. Lixaadna noqdo iska jeclaan lahaa.
Ina table, yarkaadi walaal, ina table, iyaynu Ethiopia ka hoos gelaynaa eena haysta?
Waxaynu ka hoosgelaynaa dadka 33 sannadood aniga oo gooni goosad raadinayay oo af wanaagsan iyo af walba kula hadlay, 2 bilood gudahood Khaatumo igu soo dhisay, number one from koonfur nimanka dega ilaa iyo nimankaa bari jooga ee dagaalka igu soo qaaday Puntland kow ka tahay.
Maxay marka
Taasoo dhan baan anigu jecelay inaan ka shaarka Itoobiyaanka usoo xidho oon dabadeetana
Waayo maxay nagu haystaa? Maxay nagu haystaa? Maxayna leeyihin?
Waxay kugu haystaan, walaalo, waxa tahay adigu maskaxdii Soomaalidoo dhan sida caadiga ah, aqoontii Soomaalida.
Maya, horta Suyna ma laha. Soomaali baynu isku nahay, Soomaali baynu isku nahay, ma kala go'i karo, suyna ma laha.
Walaal, Soomaali baan yihiin annaku dee, saynu Soomaali ku nay.
Qodob baa meel baan usoo socdaa, meeshaan usoo socdaa waxa weeye
Aye.
Somalilandtaad doonaysaa ilaa halkee baad doonaysaa inay Somaliland ahaato?
Walaal, Somaliland xuduudkeedu cidna ka baryi maayo ase geographically.
Waa halkee?
Eeg.
Waa halkee? Waa halkee?
Walaal, xuduudkii Ingiriisku dhigay haddaan ku xisaabtamayo.
Adigu maya.
Waayo,
Adiga adduunya adiga
Su-aal baad i weydiisay, aan kaaga jawaaba, Maxamed.
Maya, wada qaado. Adigu waxaad noo calaamadaysaa adigu halkaad doonaysid inaad xukuntideed dee Somaliland la doonaysa adiga noo calaamada.
Aniga maanta haddaad i weydiiso halkee baad jeceshahay inay xuduudka Somaliland ee new borderka Somaliland inuu noqdo, halkeed jeceshahay i weydiiso?
Maya, halkee weeye aad doonaysid Somaliland baad la doonaysaa?
Isaaq leeyihiin baan odhan lahaa anu. Inta xuduudka Daarood iyo Isaaq leeyihiin ha noqoto xuduudda Somaliland. Eeg hadda, we don't need it, walaalo. Annagu kuma doonayno cadifad iyo cuqdad iyo xanuun iyo dagaal iyo rafaad iyo dad aad maslaxaysid oo dana dhibaato kula socda. We don't need that, walaalo. Hadday laakiin
Jacaylka maya, Somaliland baynu ka hadlay, adigu taad jeclaan lahayd.
Duniyo, duniya, inaad arsaal baan ku weydiinaya.
Walaa, aan dhamaysta yara sug, qaali.
By one minute waad dhamaysay. Waxaan ku weydiinaya, ii dhex gelisay aad u ilaawin. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, maadaama tiri waxaasoo horumaruu Muuse Biixi sameeyey, how aa u macaaridi kartaa? How aa ula doodi kartaa? Oromada wuu kuu keenay, wuxuu ku leeyahay haddana ictiraaf baan keenaya, waa inaad ku daba fayshaa dee. How waad macaarid u sheegan kartaa? Horta ma caqliga naga waalsa?
Walaal, eeg, anigu dagaal qabiil kuma jiro. Dagaalkaygu waa dagaal xisbi. Musabixi whatever it is oo wanaag kasta oo uu sameeyo iyo qalad kasta oo uu sameeyo, anigu waxaan ahay mar walba ka kursiga doonaya inuu baneeyo oo ku fadhiisto isaguna. Aniguna markayga wanaag baan keenaya. Muuse hadduu maanta wax wanaagsan keenay oo Etoobiyaan keenay oo wada shaqayn keenay oo ballamo iyo agreement galay, anaa horaan uga sii qaadaya, halkaasaan kasii amba qaadaya. Wax wanaagsan buu sameeyey, eeg hadda, oo dowladihii buu nagu soo xidhay. Marka halkaasaan kasii amba qaadaya, laakiin ma odhanayo de adaa wax wanaagsan sameeyo kugu dabafaylaya. No, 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 walaalo, siyaasaddu sidaa ma aha. Taasi waa tatii Maxamed baan usoo noqonaya, ka jawaabaya. Maxamedow, horta xuduudka Somaliland ay lahaanayso anigu waxaan jeclaan lahaa inay isirka noqoto. Haddii laakiin xuduudkii Somaliland saxda ahaa la sheegayo ee Ingiriiskii, dee walaalo, waa ilaayo yoocada weeyaan, ma fahantay? Iyo ilaayo intuu
Yoocada halkee ku taallaa?
Dee dhegaysadee, waxay ku taallaa Garawa dusheeda, walaale. Laakiin maanta waxaa timid dagaal baa yimi.
Miyaa degan halkaa markaa?
Dee Dhulbahantaa degan. That's why baan u leeyahay aan nagu soo noqonina. Macdalayoocadiina qaata, siyaasadayada ha soo dhexgelina, afaaraha yaga ha imanina. Eeg hadda, meeshaad joogaysaan inaad qaada meeshiina dhista.
Xuduudkiina waa Xuduudkiina waa doonaysaa, xuduudkiina ma banaana.
Aniga haddii wax la iweydiinaya, Maxamedow, eeg, adigu xuduudka iga dhaaf.
Sharciga Somaliland baynu ka hadlay. Waddan baad doonaysaa, adigu xusbi baabad wadataa, wax leedahay waxbaan xukumayaa baad leedahay.
Anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa, shaqana waan yar gelayaa, waxaan kusoo gabagabaynayaa haddii uu maanta Abi Axmed iyo Muuse isku afgartaan inaanu kililka lixaad noqono, wallaahi bilaahi tallaahi waaniga kugu dhaaranaya, waan jeclaan lahaa anigu kilil six inaanu noqono.
Waa jeclaan lahayd, laakiin ma noqonaysa dee.
Biyaanka Hargeysa aan ka taagaan ka jecela inaan Soomaaliya ku biiro. No more Soomaali, walaal.
Iminka waddan Kanadaad joogtaayoo xuduud Maraykan buu leeyahay. Qalinkaa meel la dhigo oo Canada leedahay Maraykanka ma qaadan karo.
Walaal, waa adduun hore u maray, isma cunaan. Dadkan xadhigga isku ceejinaya, bahalka kombiyuutarkiisa dadka ku ceejinaya, what's wrong? Ma dadkaasaad leedahay wax ku darso? War qabiilka
Muuse
Warnaada hadalkan nasii dee.
Waa mahadsan.
Anagu ma rabna inaan faqash iyo qadaad weyn dee, waa arrinta jecele.
Waxaa Haye.
Faqash iyo qadaad weyn hanaga joogaan qaali.
Waaya, haye walaal.
Ragga Muusaa dilay, Muusaa dilayna adeer. Oramana iman mayso dhulkan. Oramada oramaday raacay.
War heedha, inaad hadalkan nasiiya bilaahi caleyk.
Gabadhaas ciraa kusoo bedelaya, gabadhaas Garxajis ugu fiicane, gabadhaas cira kusoo bedelaya.
Horta muudkan ha waaye, adigu muudkan.
Inaad ragaagama baahna caanaha looda iska cabo.
Edebsa ina tugleele edebsa ma ka horreysinaya walaal. Edebsana soo baxay inantaa Muuse oo adeera.
Shaqaan gelayaa ee Maxamedow, waa kusoo laabanaya inaad sii wada.
Haye walaal, waa mahadsantay.
Aya.
Edebsa waa eeg, maaha in idinku inaa wada hadashaan maaha in adeer. Adduunyana waxay ahayd inay na ixtiraamto.
Meelaha kale hadday isku soo disheen, dee halkan qolkan inay isku qabsataan waa mamnuuc.
Inaad Maxamed waan kula socda, dagaal ma jire. Heede cabsi cabsi, dagaal ma jire, ku soco.
Idinka ilmaadeere meelaha isiriyada oo markaa noo timaadaan.
Ma inaad qaaliya ku soco, meeshan soo galo cidi ma joogtee, ku soco
Jeebsanay, soo dhow. Maxay isla gagabinaysaa inantan Muuse adeerku yahay?
Adduunyo Ilaahay ku daayan adeer.
Hore ahay.
Soo dhow.
Salaamayaa dhammaan.
Soo dhow.
Dhowahay. War waan dhowahay.
Waay, adeerkaa muxuu samaynayaa?
Wareeg anuu adeero ma aqaanin, adeero Somaliland baan aqaanaa, xusbiyadeedaan aqaan, qarankaan aqaanaa, calankaan aqaanaa, foosto iyo wax lasoo riixay iyo Muusa u adeero iyo waxaanu kama sheekeyn adeer, ma garatay?
Qaranka jecesha waa ilaa halkii.
Hablaha maxaad u golkiilinaysaa?
Ma tani inantani ma caytaminba, juuqba ma odhan.
Mayna tani ma caytamina, waa sax, laakiin
Inanta qofka caytata la dejina, hadday markaas caayan labadooda waa dejila, laakiin aa togdha juuq ma odhan.
Iyada hablaha u kaliilisaba may ahayn adan.
Dee kahiilba ma aha, me inantani ma caytamin dee.
Ina tii kala tuurtay soo maaha inaad.
Inanta kale waa caytamaysa, waa sax.
Ma maqlin inay caytantay.
Dembiga Dembiga ku dejiye waa noocma?
Hablaha caytantay.
Dembiga ku dejiye inaa togdhar waa noocma?
Ina Togdheer miyaad dejisay?
Ma dejin, maxaan ku dejiyaa? Juuqba ma odhanay.
Ina Togdheer waa huwene.
Dee huwan taas anagu huwan baanu nahay, haddaa anagu yaanu.
Haye.
Maxaad samayn xeerkiina tuuraar soo barooro haddabana weydaarayn adeer, anaga huwan baanu nahnaa.
Honiyo waa ku salaamay inaadeer, adigu sharaf baad leedahay inaadeer.
Inaad rag iyo dumar waa isdaba yaa waryaa Maxamedow, rag iyo dumar waa Iidkaa wada gaadhaya moogtaa.
Laandheer waa ku salaamay honiye.
Inaadeer.
Hadaaba ma dhiiban kartid. Adkaatay wallaahi billaah.
Edeb siray, soo dhow, edeb siray, ku soco. Adeerkaa maxaad uga meeraysanaysaa?
Waar aniga in adeer adeerkan iyo waxaanaad sheegaysa dee waa nin qaran. Adeerkay markuu adeerkay ahaabuu adeerkay ahaa sida caadiga ah. Ma garatay? Muuse Biixi Cabdi markuu ahayu dee gurigeyga joogay buu adeerkay ahaa. Imika waa nin qaran ninkani aad ka sheekaynaysaa. Ninkan aad ila hoos roorisa in adeer waa nin qaran Maxamedow, ma garatay?
Yuu qaranka u yahay?
Dee dadku u yahay buu u yahay haddaanu adiga ku ahayn, ma garatay?
Halkii jooga ku yahay?
Shadeeduna soo xidhxidhateen edebsane, maxaa idii qorshaysan? Meesha waa lagu kala dareeray, hantidii baa urursateen, meeshan cashuur celin baa kasoo socoteen.
Inta walaal muudka iga galaa, maxaa qaldan? Maydaan xamili karayn intaan idila hadlayo.
Maya, hadalka waan ku siinay, hadal. Waxba lama oran. Adeerka xeerka kula meeraysan, haddaad u qaran jeceshay maa tahay, wuxuu yahay oo xeerka la meeraysanaya.
Waar adeerkay imkaan ku leedahay, adeerkay wuu qalday kun jeerna waan kuuri adeerkay maan caayaa. War anuu dee adeeraday ma kala gura mana caayo. Isaga iyo kad u doodi sideed laabta u lulayseed maanta o dhan inan yaroo xeer ka hadlayay ad inankayada hayso. In adeer waa in adeerkay, waa jiidhkaygii, waa dhiiggaygii, ma garatay sida
Gabadhigaagiya Muse.
May kad maanta caawo dhan ku haraaday ee dibnuhu kula qalaleen ee afku kula raraaday ee in adeerkayga yar, in adeerkayga yar, in adeer waa in adeerkay, waana dhiigaygii. Muusana anaa dad ugu xigo uu qaldan yahay 90% anaa leh, qarankana uu dumiye anaa leh, ma garatay?
Waaye haddaba tacadigii Somaliland kusoo noqonaynaa, waa sax oo wacan tahay. Xeerku golaha baarlamaanku laba jeer buu soo maray, Golaha Guurtida laba jeer buu soo maray. Dhaqan buu ka yimi oo waa wixii lagu heshiisiyey dadka ee la yidhi war mal dadkii way kala tageene, ha isku aaminaan ina waxay lagu heshiiyey heshiis uu tusno. Wixii haddana Muuse uu la meeraysto, wuxuu maanta yidhi in adeerkii baan u geystay kii maxkamadda joogay. Maxay ka dhigantay markaa? Doorasho ma doonayso ma?